Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastaad adduunyada ka joogtaanba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee soo booqato YouTube channelkayga, fadlan subscribe ii saar, waayo waxay tahay dhiirigelin. Haddii aad hore noola joogtay, like, comment and share. Asxaabtada qaaliga, caawa waxaan idiin hayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, aadna aad uga heli doontaan, sidoo kale dhiirigelina ah. Waxaa jira nin Nigerian ahaa. Waxa uu aada ugu fiicnaa waxbarashada. Waxa uu dugsigiisii hoose, dhexe iyo sareba ka galay kaalmaha ugu horeeya. Intaa kadib waxa uu go'aansaday in uu jaamacadiisa u aado wadanka Ingiriiska. Wadanka Ingiriiska oo markaa dadka madoobay ay aada ugu yaraayeen, sida oo kale ay ka jirtay cunsuriyad aada u ballaadhan. Waxa uu ka duulay wadanka Nigeria, waxa uu u duulay wadanka Ingiriiska. Isla markii uu sidaa uga degay diyaaradii, dadkii ku sugnaa garoonka diyaaradda waa ay kala wada yaaceen, iyagoo u qaatay in uu ninkani yahay bahal. Ninkii Nigeriyaanka ahaa meeshii ayuu sidaa u indhaindheeyey. Waxa uu arkay nin tagsiila. Ninkii tagsiilaha ahaa ayuu la hadlay. Markii uu la hadlay ninkii tagsiilaha ahaa ayaabuu ninkii tagsiilaha ahaa usoo istaagay, wuxuuna dareemay inuu qofkani yahay qof ibni aadana, balse aanu ahayn bahal. Ninkii tagsiilaha ahaa ayaa qaaday ninkii Nigeriyaanka ahaa. Ninkii Nigeriyaanka ahaa ayuu waraystay. Ninkii Nigeriyaanka ahaa wuxuu ku yidhi tagsiilihii: "Waxaanoon halkan u imid waxbarasho. Waxaan doonayaa jaamacadda ugu fiican uguna sareysa wadanka Ingiriiska, balse laakiinse halkan cidnaba kama yaqaano oo cidna kama garanayo." Ninkii tagsiilaha ahaa ayaa ku yidhi: "Aniga ayaad ila noolaanaysaa, sidoo kalena admissionka jaamacadda anaa kuu soo saaraya." Ninkii Nigeriyaanka ahaa markii uu sidaa ula noolaa ninkii tagsiilaha ahaa ayaa waxaa soo baxday warqadii admissionka jaamacadda. Markay soo baxday ayaa ninkii Nigeriyaanka ahaa iyo ninkii tagsiilaha ahaa oo wada socda ayaa waxay tegeen jaamacaddii. Jaamacaddii markaysaa u tegeen ayaabuu maamulihii ku yidhi: "Ninkani haba yaraatee maba dhigan karo jaamacadda, sababtoo ah ardayda ayaa ka baqasa amaba ka sasasa, sababtoo ah waxay u haysanayaanba inuu yahay bahal dadka cuna." Markay sheekadu halkaa maraysay, gorgortan iyo baryo kadib uu galay ninkii tagsiilaha ahaa, waxaa lagu xidhay shuruud. Shuruudahaas oo ah in aanu ardayna la hadli doonin, sidoo kale aanu u tegi doonin macalin, aanu la hadli doonin macalina, aanu u tegi doonin, sidoo kalena assignment aan laga eegi doonin, sidoo oo kalena uu fadhiisan doono galaaska kursiga ugu dambeeya. Marka sheekadu halkaa marisay ayaa maalintii labaad uu yimid galaaskii ninkii Nigeriyaanka ahaa, wuxuu fadhiistay halka ugu dambeysa. Ardaydii ayaa caayay, way aflagaadeeyeen. Ardayda mid ka mid ah ayaa kacay, wuxuu samuuradda kusoo qoray Black Stone, Black Stone oo macnaheedu yahay dhagaxa madow. Ninkii Nigeriyaanka ahaa samirkii ayaa ka dhammaaday, dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, wuu u adkeysan kari waayey. Wuu ka cararay jaamacaddii. Waxa uu u tegay ninkii tagsiilaha ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Uma dulqaadan karo sidan ee ma ii sheegi kartaa jaamacaddan jaamacad la mid ah?" Ninkii tagsiilaha ahaa ayaa ku yidhi: "Jaamacaddan mid la mid ahi kuma taala wadanka Ingiriiska, balse laakiinse waxay ku taalaa wadanka Maraykanka jaamacaddan mid la mid ahi." Kadib ninkii Nigeriyaanka ahaa wuxuu u duulay wadanka Maraykanka. Markuu uu wadankii Maraykanka tegay ee uu jaamacaddii tegay, sidii oo kale iyo si ka xun ayuu kala kulmay ardaydii jaamacadda. Kadib ninkii Nigeriyaanka ahaa wuxuu go'aansaday inuu dulqaad yeesho oo uu isbeddel isagoo abuuro. Asxaabteeda qaaliga, sheekadu caawa halkaa ayay noogu joogaysaa. Qaybta labaad nala socda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad iigu waara.